Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Waxaan rabaa xogtii suuq oo dhammaystiran ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaan kuleeyahay haddaad nala joog, waxaan kuleeyahay walaal qaali soo dhawow. Haddaad nala joogtin, waxaan kuleeyahay noo share garay. Okay, waxaad ogaataa waxaa la leeyahay ninkii Jude Bellingham la dhashtay ayaa waxaa la leeyahay maadaama kooxdii asiga oo kooxdiisa Serie B ay soo daawacday sanadkan ay rabto Premier League inay dheesho ay rabto, waxaa leeyahay Borussia Dortmund ayaa waxay rabtaa maadaama oo ninkan in ay qaadato ay rabtaa. Asigana wuxuu u arkaya la leeyahay maadaama meeshan meeshii walaalkiisa oo adiga horumar badan uu ku sameeyo Madrid oo ugu biiri darteed, waxaa laleeyahay asigan inuu meesha aado ayaa laga yaabaa leh. Qiimaha lagu qiimeeyayo waxay tahay adiga 30 milyan ah. Waa ninkan, waa nin aan caadi ahayn oo qadhaxa ah oo the best ah. Hadda kooxahan waaweyn oo Ingiriiska ah hadda ninkan ma arkaan, inay qaataana ma rabaan. Laakiin berri markii hadda Borussia haddii hadda ay qaadato oo berri oo adiga Borussia bandhig fiican oo kusoo bandhigo, 130 milyan, 120 milyan laga siisaa. Hadda inay qaataan maxay ku diidan yihiin? Midda aan la yaabana waxay tahay kooxaha Ingiriiska playerka agtooda ka baxaa, wuu baxaa kooxo kale Jarmalka meelahaasuu aadaa. Beri 130 shalin agtooda markuu joogo 20 milyan lagu heli karay. Koley ninkaa meeshan uu aadi doona ayaa loo maleeyaha. Waxaa lasoo bandhigay koobkii aan dhahay oo England sanadka dambe 2025, 2026 kubadda lagu cayaarayo Premier League ayaa lasoo bandhigay. Waxaad ogaataa kubaddan baan caadina qurux badan ha. Okay, taas aan kasii tagno. Waxaad ogaataa war cusub ayaa soo baxay. Ninkii Wirtz maa la dhahay oo Jarmalka ahay oo Liverpool ay ku jirtay oo la dhahay arrintiisa waa ay dhammaan rabtaa saan waa babaa la dhahay, warar cusub ayaa kasoo baxay. Waxaa la leeyahay Saaki Slot wuu baxay Jarmalka, Faransa ayuu ka degay. Slot waxaa la leeyahay Faransa ayuu ka degay. Ninkii Rayan Cherki maa la dhahay, Man City ninkii gaadgaadaysa ayuu la kulmaa le. Wararka ugu dambeeyey, Liverpool ma lamadooda ay soo qaadan rabtaa mise Wirtzay? Micnaha Wirtzna waxaa la yiri micnaha Liverpool 150 milyan in laga qaado, 20 adi bonus loo dhigo, ugu yaraan 170 uu ku fadhiista ay rabtaa leeyahay Bayern ay rabtaa. Liverpoolna boqol iyo waxay rabtaa 26 inay ii dhiibtay rabtaa. Ma Liverpool ninkaan ma heshiiskiisa micnaha ay micnaha meel u bixi waysay? Ninkaan kale maxaa loo aaday? Su-aalaha la isweydiiya dadka dhan, taageerayaasha dhan ay isweydiiyaan macal mucaaradka, waxay tahay maadaama Liverpool tababaraheeda oo Faransa oo ka degtay, waxaa la leeyahay Rayan Cherki oo la kulmi rabo. Waxyaalahaas ayaa lasoo qorayaa. Waxaa majaladan ayaa soo wiilka majaladan ayaa soo waris. Waxaa leeyahay Liverpool ninkaasay aaday, ma ninkaan iyo micna 170-kay ka ordoosaa? Ilaa had waa la fahmilaya. Taas waaye. Waxaad ogaataa Chelsea iyo Man City akademiyadeed maxaa kala haysto? Akademiyada Man City iyo Chelsea maxaa kala haysto? Hadda wiil akademiyada Chelsea oo Man City ah ayay rabtaa leeyahay Chelsea. Chelsea abo sanadkaa ilmay la aruurso yaala yaaba. Hadda fiiri, waxay keensatay Palmer akademiyada City waay. Waxaa Lavia keensatay akademiyada City waay. Hadda waxaa leeyahay ninkaan ay rabtaa waxa akademiyada City waxa daba dhigay Chelsea ala laayay, waa la gaslayaa. Chelsea City dacwo waaye, waxay dacwo ka tahay Chelsea. Cunugii soo baxo akademiyada Chelsea aa rabta. Waa midda la leeyahay. Taas aan ka tagno. Waxaa la leeyahay ninkan waa taageero Chelsea ah. Noobihii Jarmalka ka dhiilay ayaa waxaa laleeyahay Chelsea ninkaas ay rabto wadahadal inay sameysa. Qiimo oo qiimeysa ninkan waa 100 milyan. Noobahan waa 100 milyan. Ninkan Liverpool way rabtay, adaysaa wada ognahay. Arsenal hataa way ay rabtay, laakiin qiimaha ninkan oo taageero Chelsea waaye. Calaamada Chelsea waa saaranta, waa arkaysaa. Ninkan wuxuu taagan yahay ninkan ayay rabtaa Chelsea inay soo qaadato uu taagan yahay. Kolle waan arki doonaa, 100 milyan fudeed maaha. Taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa, feri Chelsea goalkeeper ay ka rabtaa akademiyada Chelsea oo City. Horta Chelsea City baa ka leexatay. Portieri akademiyada City ku jiro ayay rabtaa laleeyahay. Chelsea iyo Tottenham aa isku haystaan laleeyahay. Tottenham iyo Chelsea ayaa isku haystaan laleeyahay. City akademiyadeeda waa Portieri. Bismillah, war City, war City, City waa lagu soo dhigtay. Taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa arbitihii oo Liverpool oo laga soo qarxi jiray wararka, waxaad ogaataa boos tuur soo bilaabay. Liverpool wax ka sheeg walaahi ma fududo. Waxaad ogaataa Liverpool kelmad uu yiri micnaha oo adiga oo Premier League soo tooba Liverpool in wax ay qaada maro Liverpool dadkeeda dhan oo adiga midabtakoor ku sameeyey. Saaxiibkii boosto tuuro ya boosta oo tuuraya afkaada wax ka baxaayo haddaad adig aad ogeyn dhibaatada ay leedahay watan. Arbitan waxaa lagu leeyahay hadda England ayuu boosta ku England oo boosta ku duuray waa laleeyahay. Odigoo wareer, odayga shaqa waa laga raacdeeyey. Waxaa la yidhi maadaama adiga dad dhan oo magaaladan oo meel degan aa u gaftaa la yidhi, adiga horle u bixi kartaa. Qolada Premier League way raacdeen saaxiibkii, boosta u tuuraya magaalada Liverpool soo boosto adoona boostada adoo magaalada Liverpool aa isku tegay ku dilay. Taasaasaan dhihi walaa boosta u tuuraya aan kuri odayga caada maaha, waa kana boosta u tuuraya yaa waa wareere. Waxaad ogaataa Bayer Leverkusen Liverpool 130 milyan ay gaartay Liverpool. Tan waxay rabtaa 150 in la siiyo, addonsna loogu daro, micnaha adiga haddii casqaada iyo haddii waxyaale iyo waxyaalahaas loogu dardaray, waxyaalahaas ay rabtaa adigu yaraan uu fadhiisto 170. Liverpoolna kole go-aankii daan leh. Taas waaye. Waxaad ogaataa haddana waxaa laleeyahay isla Jude Bellingham walaalkiis le waaye, 29 milyan Borussia Dortmund ay qorta ayuu leeyahay. Wararkaas waa wararka dee aan kasoo sheekeynay. Waxaad ogaataa Magnay maala bortieri AC Milan, bortieriga AC Milan waxaa rabtaa laleeyahay Blues Chelsea. Chelsea suuqa wax walba way ku jirtaa. Chelsea meelay ku jirin ilaah horta wale. Waxaad ogaataa waa Magnay maala ay rabtaa laleeyahay Chelsea. Ninkan waa adiga 29 jir inuu yahay filaa. Waxaad ogaataa Chelsea ninkan ay rabtaa AC Milan inay kasoo qaadataa leeyahay, maadaama ay bortieri Sanchez aad dhibay Chelsea. Taas waa aan ka tagno. Waxaad ogaataa Barcelona waxaa laleeyahay 25 milyan ay kasoo bixi rabtaa laleeyahay. Bortierigan ay rabtaa inay barteeda ay keento, bortieriga Jarmalkana ay tiraa fasaxa hataa waa bixi kartaa. Taas waa aan ka tagno. Waxaad ogaataa Man City waxaa laleeyahay ninkii oo Alnuri maa la dhahay ayay rabtaa in kooxaha adduunka intaysan aadin ka hor Alnuri in ay safkeed ay ku darsato, ay ku dagaalgasha ay rabtaa. Kooxdii Alhilaal maa la dhahay Bruno Fernandes wuu u diidaa layiri, maadaama Bruno Fernandes chance badan oo isgefi, Bruno Fernandes chance badan oo isgefi, oday wuu u diid ayaa la leeyahay. Ninkan ma baxaayo ayuu taagan yahay. Kuley waan arki doonaa. Waxaad ogaataa Elliot waxaa la leeyahay Liverpool in micnaha adiga Bayer Leverkusen ayaa rabta ayaa la leeyahay. Elliot in ay qaadato ayay rabtaa. Ten Hag ayaa meesha jira. Ten Hag wuxuu rabaa inuu ninkan qaato ayuu rabaa. Kole taas waay aan ka tagno. Waxaad ogaataa ninkii ahay saan wada ognahay Luka Modric ayaa AC Milan ayaa rabta ayaa la leeyahay. Luka Modric in ay safkeeda kusoo dartay rabtaa. Waa 39 jir miya, 36 jir miya, ma adiga waayelay aruursasa ninkaan maad naf kaa gasho hadda Real ay fasaxday free ay ay ku qaadatay ay rabtaa. Taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Blues Chelsea ayaa loo leeyahay laba midkood, mid Burush wiil Burushi u dheelo iyo waxay rabtaa laleeyahay Garnacho. Labadoo safka Chelsea in lagu soo dar ayaa laga yaabaa. Blues Chelsea meelaha socota ma aqaan. Chelsea way dhaarsan tahay. Garnacho wiilkan ay rabtaa in ay soo qaadato, safkeeda kusoo darto, iyadoo hore ay joogeen aa ogtahay Sancho, ay joogeen Neto, ay joogeen Palmer, Bilaina ay joogeen. Haddana lasu diro Chelsea waa kooxda keliya oo 40 player haysato. Taasaas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Cunha se ul wareegta Manchester, haddana waxay rabtaa laleeyahay ninkii Brentford wiilkuu dhiilay Noah ah ayay rabtaa. Okay, xil ciyaareedkii hore meeqo ayuu dhaliyay? 20 ayuu dhaliyay ayaa, 20 ayuu u dhali karaa laleeyahay. 7 goolna wuu caawiyey, 27 gool ayuu ku lug leeyahay. Ninkii Cunha ay qaadateen 15 ayuu dhaliyay, lixna wuu caawiyey. Manchester labadan haddii ay soo qaadato, horta mid kamid way keensato, midkan labaad hadii kusoo darsato, Manchester barta ay taagan tahay way kasoo dhaqaaqaya Manchester. Xaqiiqtaas ah, Manchester barta hadda ay taagan tahay way kasoo dhaqaaqay. Waxaa waaye ilan haddii ninkan 15 ay ka hesho, kana 20 ay ka hesho, Manchester micnaha wax meesha gey gool dhalaan leh waay. Waxa shan kaalinta 16aad iyo 15aad ka ridaay waa gool dhalaan. Hadda mid way keensato, midka labaad haddii ay keensato waa kay. Waxaad ogaataa ninkii ay rabtay oo Brazilianka ahay, Henderson maa lahay, oo adiga Man City iyo adiga iyo kooxo badan iyo Manchester United ay isku haysteen, Alhilaala dalaq soo tirinin. Lacagay wataan Sacuudiga, lacagay wadataa bo dalaq ay soo tiri. Ninkaan ay rabtaa liasin inuu aadi doono lama leeyahay. Lacaga ina baan caadihin ayaa loo soo bandhigay, maadaama ninkan Bruno Fernandes ayagoo dalbkooda uu diiday, ninkan ay rabaan inay qaataan, ay koob kooxaha adduunka ay ku dagaal tagaan ay rabaan. Taas waa aan ka tagno. Waxaad ogaataa waxay rabaan maadaama koobkaas ay ka qaybgeli rabaan in waxay rabaan si fiican ay u adeegtaan ay rabaan. Waxaad ogaataa borteerihii Liverpool Kelleher maalahay wuxuu rabaa inuu ka baxayo rabaa. Brentford ayaa rabto. Liverpool waxay ku qiimaysay 18 milyan ay ku qiimaysay ninkan.
Haddii ninkii Brentford haddii ay rabto 18 milyan ay keento, ninkan ay qaadato. Taas waa aan ka tagno. Warar majaladan waxay qoraysaa, waxaa laleeyahay ninkii Ten Hag wuxuu rabaa Elliot iyo Quansah ayuu rabaa in uu qaato, oo heshiiska ninkan oo Wolves in qeyb laga dhigo, lacag kalena adigu yaraan adiga 60 kuwan iyo meelahaas lasii labadan lasii rabaa. Taas waa asxaabteeda. Waxaad ogaataa waxyaalaha micnaha dhacay ayay kamid ah. Waxaa lu leeyahay xoog meeshaan aan arkay waxay tahay Inter Milan waa hay-adda UNICEF waay, micnaha dadka oo wax u dhiban, dadka wax u qeybi waa laleeyahay. Waxaad ogaataa kooxahan inta aad ujeedo waa markoodii ugu horreeyey Inter Milan ayay ka qadiyeen. Waa saddexdan koox, waa Paris, waa Man City iyo wax. Waa markoodii ugu horreeyey, first time aa lu leeyahay, ay koob Champions League ay qaadaan, Inter ay ka qaadeen. Inter masiibaha haystaa leeyahay. Taas waa aan ka tagno. Waxaa sawir meeshaan aan arkay wuxuu qosol igu diray. Waxaa lu leeyahay koox Champions League cayaartay sideed kulan oo adi hal kulan aan badan, 21.9 milyan ay qaadatay. Chelsea oo Conference League championska, Conference League champions, Conference League Chelsea oo ah lu leeyahay 22 milyan. Kooxda Champions League dheeshaa lu leeyahay oo sideedda kun hal kun hataa aana badan ayay 21 dhibic waxay heshay. Maxay dheeriyey? Lacag adi jajab yaray dheeriye. Asxaabteeda qaali, inta hore nala joogto waxaad leeyahay maanta suuqa xogtiis intaas ay ahayd. Asxaabteeda inta hore nala joogto waxaad noo share gare, inta naga maqan waxaa laga qaali soo dhawaadaan leeyahay. Idin salaam.